Kabtan Caduunland oo Puntland liinta jaqsiinayso wuxuu xiran yahay maalinkii afraad. Aylaboorku ka soo degay, dhab baa la siiyey. Kabtan Caduun waa ninkan.
Khaatuma u dhisay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Cali Xoosh muddaxileedka Xasan Sheikh wuxuu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uuna dhisay maamul Soomaaliyeed oo Daarood ama Harti madaxweyne ka yahay, qabaa'ilka.
Kani waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa uu ictiraafay Somaliland. Xanuunka Waqooyi Bari dhibaatada uu geystay wey. Xasan Shiikh inta laga cararayo wax badan oo dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano wax ka badan oo Puntland ama shacabka reer Puntland ay diidayeen, maanta madaxda Puntland waxa ay aad u taageerayaan kala go'a Soomaaliya, because iyaguna waxay rabaan inay goostaan, waana rabitaanka Deni. Wixii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ku sheegay oo ahaa New Jubbaland, isla maanta waa aragteen taageerayaashii dowladda baraha bulshada inay qaaq ka leeyihiin. Fiqi iyo waxa aad iyo aad ugu soo biiray xaaladda Mahad Salaad oo karkarinaya. Bal waxbaynu ka odhan doonaa. Waa yahay, New Jubbalanta cusub oo hadda la karkarinayo oo ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Fartaag iyo inta xagga joogto Cali Xoosh, intaa ay wadaan waa ka hadli doonaa. Laakiin marka koowaad halkan waxaan idinku hayaa ninkani waa kan.
Kooxdii qalbadu jabnayd ee Dani taageersanayd oo wasiirka wasiirada Cali Yuusuf Cali Xoosh ku dheggan waxay leeyihiin Cali Xoosh Puntland buu kala furfuraya, muxuu Khaatumo u dhisay? Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Cali Xoosh muddaxileedka Xasan Sheikh wuxuu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uuna dhisay maamul Soomaaliyeed oo Daarood ama Harti madaxweyne ka yahay, qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna ay ku jiraan.
Waa yahay, ninkan waxaa la yidhahdaa Kabtan Caduun. Waa la xiray. Caduunland baa la yidhaahdaa. Waa la xiray. Aylboorka Garow ka soo degey isagoo aan filayo inuu ka yimi dhinaca iyo Nairobi. Qab mar allaaliya markuu saa u soo galay ayaa la xiray. Wuxuu xiran yahay maalinkii afraad. Cid ka hadashay iyo cid juuq ka tiri ilaa iyo hadda ma arag. Sababta kalifaysaana wax kale ma aha, sida la og yahay reerkiisu waa Cumar Maxamuude, 90% waxay taageersan yihiin iyo 9 Deni. Waxaynu ka hadlaynaa maaha Puntland. Puntland waa la wada leeyahay, laakiin madaxweynaha rag baa jira dhaliishiisa sheega, sida isagoo kale. Hadduu doono suubis ha ku daro, hadduu doono jacaylkiisa ha sheego, laakiin 99% waa dadka mucaaradka ku ah oo ka soo horka jeeda. Maadaama marka reerkiisu taageersan yihiin Kabtan Caduunland, xataa waxay kaliftay inaan baraha bulshada nin saxafiya oo la xiray ama youtuber oo la xiray ama social media caanka ah oo la xiray sidii loo buunbuunin lahaa inaan loo buunbuunin. Taasina waxay tilmaamaysaa qalad saxaafadda ama xorriyatul qowlka. In qofka fikirkiisa lagu xiro waa wax aad iyo aad ceeb u ah oo qalad ah. Puntlandna waxay ku tilmaa ama Saciid Cabdullahi Deni dictatornimay dadka tusaysaa taasoo kale. Marka qof saxafi ah oo fikirkiisa ka hadlaya, ninkani wuxuu aad u taageersanaa qadiyad kalea ku jirta. Reer Puntland waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan ninkani adeege cid kale u adeega maaha, nin ka soo horka jeeda fikradda Puntland maaha, laakiin 90% wuxuu aaminsan yahay Harti inuu laba maamul helo. Macnaha waa fikirkiisa waxaan ka hadlaynaa, Harti laba maamul oo siman inuu yeesho oo nidaam noocaasa. Nin qadiyaddan Puntland keliya ku jirto ma aha, waaba nin si kale usii fekeraya. Marka Ninkaas waa xiran yahay, waxaan leenahay ha la soo daayo, xorriyaddiisa ha helo. Ninkaasi waa nin dhaliilaha Puntland leedahayna sheega, waana nin aad iyo aad barnaamijka argagixisada dhinacaas ama qadiyadda Puntland wixii taabtaba nin ka soo horkajeedo wey. Laakiin waxaan ka xumahay inaan xataa cid u hadlaysa iyo cidna aysan jirin oo baraha bulshada laga aaminsan yahay. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan u gudbaynaa ninkan, bal dhegeysta.
Waa dowlad been been isu sheegin, baasaboor leh. Hadda Imaaraadkaa ka yimi, baasaboorkeeda lagu tegay. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Baasaboorkooda leeyihiin, dowladooda leeyihiin, calankooda leeyihiin. Aniga yaa haddeer intaan caqlisan calanka Somaliland waa jira. Maantana wuu taagan yahay walaalkaa. Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays laguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa. Maxaa nin lagu haysanaya? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Maantay iyo shalay baraha bulshada waxaa laisla dhex marayay heshiis dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, afka ka dhowri maayo, ay wada galeen. Dad dhaliilaya, war haddii amni iyo nabad walaalkeen uu leeyahay, amni iyo nabad bay rabnaa inay ku wada noolaano. Baalahaad arkaysaa buurtaas ka soo baxay, 60% qayb baa halkaas soo madhay. Kuma fidnin haddaynan iska garabsan oo ka wada tashan oo iska xog iyo xuuraan iyo taakulada inay isweydaysan, haddee waxba socon maaya. Ciddii naqdinaysa oo ka xun oo leh maxaad heshiis nabadgelyo u gasheen, haddee waa inaan waxba kala aqoon markaa.
Ninka saa u hadlayaa waa nin maamulka Puntland ka tirsan, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka sida laygu sheegay. Ninkaa noocaa u hadlaya wuxuu aaminsan yahay fikirka Somaliland qaadatay oo kala go'a ah buu aaminay, laakiin lamaan u dhigaynaa. Qof waa qof aaminsan Somaliland inay midnimadeeda gooni u qaadato, xornimadeeda gooni u qaadato, Somaliland gooni u istaagto, gooni isutaagga Somaliland qof taageersan waay. Shalay mowqifkan muu aaminsanayn. Waa shalay, waa bil ka hor, waa 2 bilood ka hor, ma aaminsanayn. Dadka walaalaha ah oo gooni isutaagga raadinaya oo u dhididay oo 30 iyo dhowrka sano raadinayay, hal maalin garab istaag uma muujin. Hal maalin qof reer Puntlandihii fikirkaa ma waafaqsanayn. Maanta baroorta orgiga ka weyn. Maanta maxaa kalifay inuu yidhaahdo waa dowlad? Dowlad wey, afka ka dhowri mayno. Awal dembi bay ku ahaan jirtay. Haa, marka annagu habeenii maalin waxaan dhihi jirnay, dadka saxaafaddu waxay dhahaan maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahaan dadka social media jooga. Laakiin nin siyaasihi oo reer Puntlandihi afkiisa ma oran jirin. Laakiin anugu hal baan ka yaabanahay ilaa hadda, qof reer Somaliland ah oo saas oo kale u khaqaqaq leh oo dabadhaq dabadhaq leh oo lulanaya social media kama arag. Laakiin reer Puntland waa wada lulanayaan, ama qaaqlayaashooda social mediaha jooga ha ahaadaan, ama ha ahaadaan ragga dowladda, ama xataa wasiiro, waa iska hadlayaan ba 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 ba. War Xasan Sheikh, Xasan Sheikh haanu la dirira. War waxaad diidaysaan sidaad doontaan u diida, laakiin qadiyad aan kaa dhabahayn dadka ha ku lugoyno, been ha u sheegin. Hadda waxaan ka hadlayaa waa daacad. Reer Somaliland hadday taageero kaa tahay, si cad u taageer Jamhuuriyadda Somaliland, si cad u dheh. Laakiin iska daa Xasan ku cayrinta, iska daa. Marka Xasan goonidiisa ula dirira, barnaamijka Waqooyi Barina sidiina ula dirira haddaad rabtaan, goonidiina ula dagaalama, goonidiina u diida. Sa qofku ra'yi xor buu u yahay, laakiin waxaan samaynayaa Soomaalidii kale iyo barnaamijyo kale. Maxaa Xasan Sheikh hadduu waraaba icunsiiyo xataa waa cunaya. Waa ma garanaysaa, waa arrin aan fiicnayn weeye. Waxyaabaha hadda ka muuqda Puntland sida ay u dhaqmayso si caadiya maaha, si caadiya maaha. Laakiin anigu waxaan sugayaa Bal jawaabta ay reer Somaliland wasiiradoodu ama dadka u hadla, xataa dadka baraha bulshada qaaqlayaasha uga ah oo fikirkooda taageersan, bal aan aragno sida ay uga jawaabaan arrintaa. Waayo ilaa hadda bal jawaab dhinaca lagama hayo, laakiin halkan waxbaasaa loo laadlaadinay. Anugu ma garanayo, ma aqaan, waxbaa jira. Xasan nacaybkiisu yuusan bohol kaala dhicin. Siyaasigan sheegaya, dadka shacabka kolba dadka reer Puntland waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad caqli badan oo waxyaabaha qaarkood ka fiirsada. Ka sheekayn mayo inta ma garanaysayay muxuu ahaa wuxuu dhihi jiray ninkii isaga ahaa dhuusa kantaroolayaasha kuwa ma waayahay. Haddaan intaa ugu gudubno, xalay waxaa jiray muuqaal aan aroortii soo geliyey oo saaka aroortii soo geliyey xilli hore, muuqaalkaasoo aan kaga hadlayay shirkii xalay dhacay iyo ma garanaysayay dadkii ka tashanayay New Jubbaland. Isla maanta ololaa wuxuu ka bilowday ninkii ahaa indhaha buuraa, muxuu ah, Cabdirashiid Janan, gaafureeg hubbaa lasoo bandhigay adduunyo jag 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 wuxuun war wiilal Soomaaliyeed yaan la layn. Kolba Xamar waa kan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo rag leh baa isla markiiba shirkii qayb ka noqday oo maanta kii ahaa qayb bay ka noqdeen. Muddo 5 saaca baa madaxa layskula jiray. Waxaana soo baxday hadalkii, bimacnaa barnaamijkaas in la dardargeliyo. Mulkiile waxaa looga dhigay oo madaxweynuhu u wakiishay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu si toos ah gacanta uga geliyey saddex nin. Nin waa Fartaag, ninna oo gobolka u dhashay, ninna waa Fiqi iyo Mahad Salaad oo isaguna la xoojinaya. Ninka kale oo isaguna muhiimka ah oo kaalinta labaad ku jira waxa weeye ninka la yidhahda Cali Xoosh, oo hadda ka hor ku soo guulaystay barnaamijkii Waqooyi Bari. Marka system nidaam noocaasaa socda oo loogu talagalay in hadda lagu ololeeyo, oo ololahaas waa bilowday maanta. Marka xagga dhaqdhaqaaq baa ka bilowday, dhinacan Muqdishona dhaqdhaqaaqa shirkaa ka bilowday. Maaliyad baa loo baahan yahay. Ilaa iyo caawa waxaa laga tashanayaa maaliyad, lacagta, dhinaca lacagta. Wixii madaxweyne Xasan xoogaa dowladda boob qaran in wax soo galaan waa jeceshahay, laakiin wax ka baxu kuma fiicna, kuma fiicna dhinaca, kuma fiicna, gacantoodu ma wada baxsana. Laakiin sidii lacagta loo kala qorshayn lahaa, dhaqaala loo baahan yahay, dhaqaalihii iyo meeshii iyo laga qorshayn lahaa, laga dhirin dhirin lahaa, wixii baan weli laysla garan. Laakiin already waa bilowday naqshadaasi, Muqdisho waa ka bilaabatay, waana socotaa, waana socotaa. Waxaana la rabaa maadaama Axmed Madoobe lagu soo guuldaraystay barnaamijkii Axmed Madoobe, maadaama lagu guuldaraystay oo ilaa iyo hadda wax ka soo naasa caddaaday aysan jirin, dadkana lagu afgobaadsaday oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay inta dee aan wax badan fahmayn, waxaa la yidhi kulan dambaa la isugu imaanaya. Wax ka jiraana ma jiraan, wax kulan dambe la yidhaahdo oo isugu haray ma jiraan. Marka ilaa iyo hadda waxaa jawaab laga sugayaa qoladii Mustaqbal, muxuu ahaa, muxuu mustaqbal qaran miyuu ahaa, Mustaqbal Qaran, qoladii la baxday Badbaado Qaran, maxay ahayd, samata, muxuu ahaa, madasha mustaqbalka Soomaaliya, haasaasuu ahaa, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Iyagana warbixin baa laga sugayaa, warbixin baa laga sugayaa. Laakiin cid walba way og tahay Axmed Madoobe iyo Xasan waa soo kala dhammaadeen. Xoogaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan, madaxweynaha dowladda boob qaran, wuxuu xoogaa aaminsan yahay in uu samayn karo beesha caalamka inuu tusay raalli inuu ka yahay, inuu tegey, inuu meesha tegey. Laakiinno waxba kama jiraan, waxba kama jiraane. Tiisaa u kirkiran. Markii horeba dholatuska military oo yar buu rabay inuu sameeyo, laakiin de waxba uma socon karayaan, waxba uma socon karayaan. Hadduu Geda yidhahdaan doorasho ka qabanayaa, hadduu yidhahdo xaggan ka qabanayaa, waxba ma hagaagayaan. Puntland iyo Jubbaland waa maqan tahay, macquulla maaha inay maqnaadaan, caalamkuna ka dhegaysan maayo. Maraykankaa ka soo diiday, ma fahamta? Waxaan xoogaagan yar isu keenkeenka iyo isleefleefkana waa wuxuu ka dambeeya. Hadda Somaliland iyo Puntland Saa malabka iyo carabka isu marinaya waa wax Imaaraad ka dambeeya. Waa wuxuu leeyahay, waryaa isleefleefa, idinku isdhundhunkada, idinku walaalooba, idinku ma garanaysaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa Kabtan Caduunland. War waa in social mediaha dadka jooga kacaan oo yidhahdaan, war ninkaasaa la xirayey, war la soo daayoy. Dowladuhu inta badan waxay ka baqaan social media, sababtoo ah qofkaani waa qof weriye ah, saxaafadda ka hadla, maalin walba fikirkiisa uunbuu cabiri jiray. Laakiin u malayn mayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga taageersan ama dadka taageersan inay Kabtan Caduunland uga lixi jeclo badan yihiin Puntland. Ma aaminsani. Wuu jecel yahay, aad buu u jecel yahay, wuxuuna aaminsan yahay deegaankiisii iyo dhulkiisii inuu yahay. Waxaadna ka garan kardhaa mar kasta oo argagixisada iyo laga hadlayo nidaamka, sida xaqiiqada uga hadlo iyo jacaylka ugu jira deegaankiisa waa arki kartaan. Laakiin ma aqaan, dadka waxbaa indhaha tira oo waaye. Si kasta ha ahaatee, xornimadiisa waa inuu dub helaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weers.